Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh ee nagu xidhan ee dhulka iyo guryahaba naga iibsata. Soo dhowaada macmiil. Maanta waxaan idiin haynaa afar guri oo iiba oo dhismihii u dambeeyey ah oo cabirkoogu yahay mid waloo ka mid a. Horta midka koowaad oo kaasa waynu geli doonaa macmiil, waxa weeye cabirkiisu 11 mitir oo wajahadda ah iyo 24 mitir oo dhararka ah. Waa kuwaa guryuhu, waa casarliiq. Macaamiisheeda sharafta leh, hal guri inaynu galnaa nagaga filan. Saddexdaa kalena waa 10 mitir oo xagga ballaca ah ama ballaca, dhararkuna waa 24 mitir oo way ka siman yihiin. Gurigani 1 mitir buu dheer yahay. Inaynu saddexdaa guri aragnana gurigan ayaa inagaga filan. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Marmarba xataa wajahadda yaallo idinka arkay saasuu teedsan yahay. Soo dhowaada, maasha Allah. Soo dhowaada. Saddex gaadhi ayaa gelaya, saddex gaadhi ayaa la isbarbar gelin karaa. Soo dhowaada macaamiisha sharafta leh. Jiingaddu waa mid qarsoon, jiingaddu waa mid qarsoon. Wakaa gurigii koowaad, gurigii koowaad wakaa ama qolkii koowaad ee surfaceku. Suuli baa ku xiga macmiil, hal suuli ayaa ku xiga wakaa. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Gudaha waynu geli doonaa, maasha Allah. Gudaha waynu geli doonaa. Kani waa madbikhii, kani waa madbikhii macmiil wakaa. Halkan waa storekii dambe ee raashinka la dhiganayay wakaa. Maasha Allah. Kor iyo hoosba wakaa gurigu, kor iyo hoosba. Halkana waa barando yar oo shub xaggiisa sare tahay. Gudaha aynu galno, maasha Allah. Gudaha aynu galno. Kani waa mid oo waxa weeyaan qol caadiya oo jiifa, laba qol oo hurduu leeyahay. Kanna waa mid oo waa fadhigii. Waynu mitirin doonaa, waynu usoo noqonaynaa. Hurdadoo dhan haynu wada eegna hal mar macmiil si aad uga bogato. Macaamiisheeda sharafta leh ee nagu xidhan pageka iyo websaytadayada, like saar, subscribe saar si aad noogala socoto guryihii ugu dambeeyey, dhismihii ugu dambeeyey, dhulka jaaniska. Dadkiina jecel inay dhulka jaaniska ay iibsadaan markay qabsato. Marmarka qaar dhul jaanis aanu soo dhignaa oo lacagta deg deg loogu baahan yahay. Kani waa qol hurdaa, waa idinka arkaya. Hurdo kalena way jirtaa, way kala weyn labada hurdo, waa idinka arkaya. Hab professionala loo dhisay. Marmar baa joog iyo jiifba baadkiisa yaalla. Waa qol kaloo hurdaa. Qolalka hurdadu waa afar. Kana waa hurdadii labaad wataa, waa hurdo kaloo weyn oo waasaca wakaa. Daaqadaa weyn bay leedahay. Gurigu deerku wuu ku wareegsan yahay wakaa. Hurdadii weyneyd weeyi tani. Hurdadaa kalena waxaa loogu talagalay goortay timaado in macnihii la munaafacadsado oy baadkeygii gudaha ku yeelato si ayna dhib ugu noqon hooyada ama umusha guriga. Waa kan, waa suuligii dhexe, waa suuligii dhexe. Si guud ha idinku sheego, waa qolkaasoo waa hurdo, waa qolkaasoo waa hurdo labaad oo waynaga ka soo baxnay, waa qolkaasoo waa jiif caadiya, iyo weliba qolkaa oo isaguna kii koowaadeen galay ahaa oo jiif caadiya ah. Waa kaa, waa jiif caadiya, maasha Allah. Fadhigiina waa kan aynuu soo noqonnay. Waan mitiriyey, iminkana aan mitiriyo: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, 8 mitir oo dharara weeyaan. Saddex daaqadood buu leeyahay. Balliciisuna waa 4 mitir. Kow, laba, saddex, afar iyo weliba saa'id yar. Waa ka gurigu. Gurigaas waxa weeyaan wuxuu ku yaallaa basaska Jigjiga Yar ayaa in yar la dhaafayaa, basaska Jigjiga Yar. Macaamiisheeda sharafta leh, annagaa idin geynayna. Macaamiisheeda qurba jooggaana si gaaraan uu soo dhaweynaynaa. Waxaanu idinla socodsiinaynaa inaad pageskeega iyo WhatsAppka iyo YouTube-kaba aad subscribe saartaan si aad ula socotaan dhulka jaaniska ah iyo guryaha jaaniska ah. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Wakaa guryuhu, guryuhu waa kuwa, waa kuwa guryuhu. 75 ayaa midkiiba laga bilaabay.
Saddex gaadhi baa deyrka gelaya, kaa 11-ka mitira iyo kuwa.